Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Fadlan subscribe-ta iyo like-ta naga iloowin, waad ku mahadsantihiin. Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Maraykanka taariikhda markay ahayd 17-ka Sebtembar 2024. Maalmaha lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa dhex wareeganayay muuqaal ay dadka oo dhan ka naxaan. Muuqaalkani waxaa duubtay kaamarad ay ku xirreed xabadka askari lagu magacaabo Peter Lu. Naagtaasi ay u jeedaan waxay u dhaqmaysaa sida ayadoo diyaar u ahayd inay daadiso dhiigga askarigaasi. Askariga oo lama filaan ku noqotay ayaa qasab ku noqotay inuu isdifaaco. Sydney Wilson waxay ahayd haweeney 33 jir ah, ku dhalatay magaalada Pennsylvania. Waxay ka soo qalinjebisay dugsiga sare ee lagu magacaabo Washington DC High School. Kadib waxay bilowday jaamacadda Georgetown University, ayadoo markaasi ka qaadanaysay shahaadada bachelor's degree. Waxay ahayd qof jecel isboortiga, gaar ahaan waxay cayaari jirtay basketballka, waxaana la sheegay inay ahayd qof ku fiican oo waqti badan ku bixisa. Mar dambena waxay noqotay kabtanka ama hogaamiyaha kooxdeeda. Bisha May ee 2023-da, Sydney waxaa la siiyey oo la guddoonsiiyey shahaado loogu aqoonsanayo inay tahay qof caawiya bulshada. Markay jaamacadda ka baxday oo ay shaqo bilowday, waxaa soo martay dhowr shaqo. Shaqada ugu dambeysay ee ka shaqaynaysay waxay ka ahayd manager kambaniga JLL Mid Atlantic, oo ahaa kambani real estate oo guryaha gadaan. Sydney waxay ahayd qof baraha bulshada isticmaalkiisa ku badan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ciwaankeeda soo dhigtay qoraal ee ku dhehayso: "Waxaan rajaynayaa 2024-ka inuusan qof iyaasin. Waxaan qabtaa shaqo fiican oo qof walba uu dareemi karo. Waxaa mas-uul ka ahay nafsadeeda." Sydney waxay u ekayd inay isku toosnayd nolosheeda oo si fiican ugu socotay. Dadka u dhowaa ayaa waxay sheegeen inay ahayd qof aad u jecel carruurta yaryar, waxaana loo malaynayay nolosheeda hore inay soo martay waqti adag. Isla markaana waxay ahayd motivational speaker oo waxay khudbad dhiirigelin ah siin jirtay bulshada. Waxay la kulmi jirtay gabdhaha yar ee isboortiga jecel, ayadoo maskax celin iyo waanaba siin jirtay, waxayna u ekayd qof jecel waxay u suubin jirtay gabdhahaasi. Balse wanaaggaas ayaa ku dhammaan doonaa si foolxun. Ribootyo qaar ayaa waxay sheegeen Sydney waxa haaye xanuun maskaxeed, wuuna kasii darayay mar walba marka ka dambeysa. Midaasna ayaa u ekeyd dhibaato badan. 17-ka Sebtembar 2024, maalin Isniin ah, qiyaastii 10-ka subaxnimo, askari lagu magacaabo Peter Lu ayaa laga soo wacay saldhigga booliska. Waxaa lagu dhahay waxaa jirta naag loo malaynayo inay madaxa ka jiran tahay oo dhibaatana u geysanayso deriskeeda. Sida caadada ahayd, askariga meesha ayuu aaday si uu usoo xaliyo arrinkaasi. Meesha uu markaasi joogay iyo meesha ee loo diray iskuma jirin wax badan. Askarigii intuu u socday meesha wuxuu sii dalbaday dhakhtar maskaxeed si loo caawiyo haweeneydaas. Wakhtigan la joogo, askarigan wuxuu boolis ka tirsanaa muddo 40 sano ah, wuxuuna tababar fiican u leeyahay xalinta dhibaatooyinka qafladda ah. Booliiska waxay kaloo caado u leeyihiin markay u socdaan arrin sidan oo kale ah, waxaa la socon jiray dhakhtar ama qof dejiya qofka markaasi loo socday. Balse maalinkan shaqada muusuu ku jirin dhakhtarka maskaxeed ee dejin lahaa qofkani. Sidaa darteed askari ayaa qasab ku noqotay inuu keligiis aado, isagoo rajaynaya inuu la kulmo arrin iska fudud. Askarigii Peter markuu imaado guriga, wuxuu qaraacay iridda. Waxaa ka furay Sydney oo qoslaysa, balse isla markiiba waxay xiratay iriddeeda. Askarigii oo rabay inuu arrinkaa xaliyo wuxuu isku dayay inuu kala hadlo iridoo xiran. Muddo 2 daqiiqo ah markay wada hadlaayeen, Sydney waxay furtay iridda mar kale.
Hi, man. I'm Officer Liu.
How are you?
Oh, Jesus Christ. Back up! No!
Oh, yeah.
Back up, back up.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Hey, man. I got nothing to do. Please back up.
Oh, yeah.
Back up. Back up. Back up!
Sydney markay iridda furtay waxay weydiisay sidee tahay. Kadib waxay la soo aaday mindi. Waxaa la arkaa askarigii oo gadaal oogu durqay, bistooladiisana la soo baxay. Wuxuu ka codsaday Sydney inay ka istaagto oo aysan la soo aadin mindida. Sydney waxay damcday inay istaagto, balse muddo yar keliya ayay taagneed. Kadib mindida ayay kor u qaaday sida ayadoo rabtay inay ku durto askariga. Dhinaciisana ayay soo aaday. Sydney waxaa u suurta gashay inay ku sarto askariga gacantiisa. Askarigii oo xanuun la qaylinayo ayaa ku amray inay dhigto mindida, islamarkaana gadaal oogu sii laabanayo. Markuu arkay in Sydney ay ka istaagi rabin, wuxuu go'aansaday inuu nafsadiisa difaaco. Wuxuu ku dhuftay laba xabad. Sydney ayaa weli istaagi weysay. Askarigana wuxuu ku dhuftay saddex kale. Sydneyna sida ayay dhulka ugu dhacday. Isku darkooda Inta xabad ku dhacda waxaa lagu sheegayay inay gaaraysay shan xabadood. Askarigii wuxuu la soo baxay taarkiisa, wuxuu wacan rabay caawinaad kale, balse dhaawaca ku yaallo awgeed dhiig fara badan ayaa ka baxay oo taarkiisa oo dhan waxaa ku hallaabay dhiiggiisa. Ugu dambeyntii waxaa u suurta gashay inuu wacdo saldhigga. Kadib wuxuu soo aaday dhanka Sydney. Waxaa la arkaa markuu Sydney agteeda imaaday dhiigga badan ka socday. Wuxuu weydiiyey Sydney, "Sidee tahay? Intee xanuun ka dareemaysaa?" Sydney weli nafta ayaa ku jirtay, balse dhaawaca ku yaalay dartiisa jawaabta ayaa ku adkeed. Askarigii asagana oo dhiig badan ka baxay ayaa ku dhacay dhulka. Dadka kale ee deriska la ahaa Sydney ayaa u soo baxeen bannaanka oo weydiiyeen askarigii inuu caawinaad u baahan yahay. Muddo yar kadib waxaa imaaday boolis iyo ambulance. Waxaa looga jeedaa kaamarada askariga ku xirneed sida ay booliska isugu dayayaan siday u caawin lahaayeen Sydney iyo askarigii. Booliska meesha imaada waxaa arkay Sydney nolosheeda inay khatar ku jirto. Waxaa ka baxay dhiig badan, sidaa darteed waxaa lagu qaaday ambalasta, waxaana loola orday isbitaalka. Balse nasiib xumo, muddo yar kadib markii isbitaalkay gaartay waxaa la sheegay inay nafta ka baxday. Askarigii Peter Luna waxaa ka baxay dhiig badan, balse dhaawiciisa ma ahayn mid nafsadiisa khatar geliya, waxaana u suurta gashay inuu isbitaalka ka soo baxo asagoo nabad qab ah. Baraha bulshada waxaa ku jira dhaawaciisa ee kaga yaala gacanta iyo madaxa. Dhaawacaas ayaa ahaa mid xun oo aan lagu soo dari karin muuqaalka YouTube-ka, balse waxaa hubaa inuu yahay sawir lagu argagaxo. Geerida Sydney kadib, kooxdeeda hore ee basketballka ayaa baraha bulshada soo dhigeen fariin gaaban ayaga oo u tacsiyeynayaan ehelka iyo asxaabta Sydney. Waxay kaloo dhaheen arrinkan inuu ahaa arrin foolxun, dhimashada Sydneyna ma ahayn mid lagu farxaa. Sydney weligeed waxay ka tirsaneyd kooxdeena, waxayna ahayd qof fiican oo kalgacayl iyo daryeel badan laga hela. Taliyaha booliiska ee magaaladaasi, Kevin Davis, ayaa la hadlay idaacadaha warbaahinta.
The things that we train him and expect him to do. If you're threatened like that, if you can tactically reposition yourself, do it. If you can use distance, use it. If you can seek cover and concealment, seek it. All those options just weren't available to him, and he was being simultaneously attacked.
Wuxuu sheegay askarigaas wuxuu suubiye wax askari walba lagu tababaro oo laga filayo inuu suubiyo. Askarigaas wuxuu isku dayay inuu ka cararo Sydney, isagoo weliba siiye degniin badan ilaa ay noloshiisa khatar geliso, waxaana qasab ku noqotay inuu nafsadiisa difaaco. Taliyahaasi oo weli hadalkiisa sii wata wuxuu dhahay qof walba waa qasab inuu soo maro geeri. Arrinkan hadda taaganna waa sidaa oo kale. Waxaa tacsi u diraynaa ehelka Sydney. Waa huwa inay ahayd qof la jecel yahay oo inay ehelkeeda dareemayaan xanuun badan, balse ducadeenna ayaan ku dari doonaa. Arrinkaana waxaa suurtagal ah inuu ka xumaado sidaan si ka daran, oo waxaa suurtagal ahayd labadoodaba inay naftooda ku waayaan meesha. Keeska Sydney ayaa kala qaybiyey bulshada dalka Maraykanka. Qaar waxay sheegayeen booliska inuu saxsanaa inuu nafsadiisa difaaco. Qaar kale oo u doodaan dadka madow ee dalka Maraykanka ku nool ayaa waxay sheegayeen booliska inay isticmaalaan xoog aan loo baahnayn, oo Sydney ma ahayn inuu u isticmaalo xabad, asagoo keliya ku dhejin kara biskooladda korontada bixisa. Saacaddana way noolaan lahayd. Daawadayaal, fiidiyogeena meesha ayuu noogu eg yahay. Fadlan subscribe iyo like-taa naga iloobin. Aad ay u mahadsantihiin.